Laba xisbina ma arkaysa macnihii mid waa magacuyaal, hal xisbi oo iniki ah weeye. Man daliil? Maxaa taasi daliil? Macnihii daliil baa la rabaa, ilan moogtaa iska hadal maahan. Daliilkan ku tusaaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtay. Dhoolatuskan aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xisbiga UPD. Hadda ka hor waxaan ku dhahay dhexal sugaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan, waa meesha Maxamed Xuseen Rooble uu ka caraysan yahay. Ilan Rooble ma arkaysa Xasan hadduu ka dego adaan kugu bedelaa, ballanta sidaasay ahayd. Yuu la kulmay marka xisbiga UPD? Wuxuu la kulmay baa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga AK, macnihii AK Party, oo ah xisbiga talada haya waddanka Jamhuuriyadda Turkiga. Waay ma arkayse macnihii ayuu kulmay. Maxay ka wada hadleen marka? Iyagaa soo qodhay. Waxay leeyihiin xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta UPD iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta AKP ee Turkiga ayaa gaaray heshiis is-afgarad ah, kaasoo nuxurkiisu yahay: kow, in la xoojiyo xiriirka labageesoodka ah iyada oo si dhow loo wada shaqaynayo, looga wada shaqaynayo danaha, macnihii danaha wadaagga ah. Labo, in la iska kaashado isweydaarsiga yacni khibradda, aragtiyada, tababarada iyo cilmi baarista ee jaadadka kala duwan leh. Macnihii ilmihii simad ayaa loo dirayaa Turkiga, tababaraa laydinsoo siinaa camal, dalkoo dhan waa la simadaynayaa, macnuhu waa sidaas. Saddex, in la yagleelo madallo lagu gorfeeyo aragtiyada iskaashiga dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo dhaqan ee ka dhexeeya labada dal. Oo Turkiga sootii shalay aad diidanaydeen, Qatar iyo Turki ma ogoliin sootii aad lahaydeen, Imaaraad aad la safnaydeen, haddana ma isbedesheen? Waaya. In la dardargeliyo iskaashiga dhanka hindisayaalka la xiriira horumarinta karaanka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. War maa ku dhiman? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Turki, adiga shidaalkaaga iska baaro, qandaraaskaada haystaa, annagana meeshaan inaan joogno nagala shaqee. Wax kaloo aan macnihi meesha yaallaa ma jiro. Marka meeshaasi waxaa ku banjaray Maxamed Xuseen Rooble hankiisii ahaa Xasan inuu kursiga markuu ka dego 2026-ka isaga teendhadii la geeyo, loo kambeyn gareeyo, isaga madaxweyne laga dhigo. Ballantana sidaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud markii kursigan lasoo saaraayey, Maxamed Xuseen Rooble, wiilka Sacad ee reer Hilowle, uu la dagaalamayey madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, wararka macnihii goosgooska Fahad Yaasiin baan ku soo soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa ma arkayse amar siiyey shirkadda Hormuud ee taleefanada. Dad badan oo shirkadda Hormuud taleefon ka haystaa jira saan u malaynayo. Hormuud wuxuu ku amray madaxweynaha Soomaaliya in ay aqbasho dhiibista xogta muwaadinka ama xogta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, xogtooda qaaska ah shirkadda, macnihii detailiska daatadooda in ay la wadaagto Xasan iyo dowladdiisa. Warka ma ku dhacay? Sheekada ma sahlana. Wixii ma arkaysa taleefon aad dirsatay, magacaaga, meeshaad degan tahay, kaarka waxa kugu qoran, qabiilkaaga, lacagihii aad kala dirtay, wixii oo dhan, macluumaadkaagii, naagtii aad shukaansatay, kabi kabi, wixii oo dhan in Xasan iyo dowladdiisii ay la wadaagto. Amarkaasuu siiyey, waa inay aqbashaa, macnihii Hormuud ay dhiibtaa xogta muwaadinka. Arrinkaasi waa khatar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad marka ugu sheegay laba qodob Hormuud. Aad u dhegaysta warkaan. Shirkadda Hormuud in la hoosgeeyo iyada wasaaradda isgaarsiinta in la hoosgeeyo iyo hay-adda Xogta muwaadinka oo dhowaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysay. Waxaa la sameeyey hay-ad loogu magac daray xogta muwaadinka, hay-ad loogu magac daray ayaa la sameeyey. Marka in Hormuud la hoosgeeyo wasaaradda isgaarsiinta toos iyo hay-adda cusub ee la magac baxday xogta muwaadinka oo dhowaan la sameeyey. Iyo qodobka labaad, haddii qodobkan ay ka boodsan tahay, in ay la timaado wada shaqayn dhammaystiran oo dhab ah, ayna kow ka tahay wada shaqayntaasi, yacni doorashada qofkii codka ah in kaalin mugle ay ka geysato Hormuud, hadday tahay isgaarsiinta, fududaynta, macnihii dadka ka soo horjeeda qofkii codkaa in xogtooda ay soo dhiibto, guryahooda lagu toogto, la xiro, la dabagalo, dhaqaalooda la xanibo, waxaas inay kala shaqayso. Warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Waay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan hadda aan idinla wadaagnay labadaasi qodob mid inay soo gasho Hormuud wuxuu u xil saaray guddi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban oo saaxiibada isaga u dhow ah. Xildhibaano waxaa jira isaga u dhow, kuwaasi ayuu u xil saaray madaxweynaha jamhuuriyaddu. Intaasi waa fahamteen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo safar u ahaa ama safar uu isu diyaariyey inuu ka dego Soomaali Galbeed ama halka loo yaqaano Kililka Shanaad Soomaalida Itoobiya, ama waxaad u taqaanaa dhulka Soomaalidu degto ee Itoobiya ka tirsan oo Mustafa Cagjar uu madaxweyne ka yahay hadda, isagoo doonaya inuu ka dego ayaa laga baajiyey safarkaasi. Safarkaasi waxaa baajiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo Sacad u dhashay, iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macalin oo Mursade Zabdi ah, oo labadaba Daljir ka tirsan ayaa u diiday. Waxayna uga baajiyeen oo yidhaahdeen safarkan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe inuu marmarsiyo ka dhigto, sidaasna uu kugu turaantureeyo, uu kugu rido, si aysan u dhicin ka joogsay dheheen. Xamse Cabdi Barre safarkii uu doonayay inuu ku tago Soomaali Galbeed waa la baajiyey. Intaas waa fahamtay. Welibana ma arkayse waxaa lagala soo hadlay qadka telefoonka ayaa lagala soo hadlay ra'iisul wasaaraha. Safarkaasi baaji, haddii kale dubbihii Aadan Madoobe oo hadda lagaa celcelinayo dagaal baa jiree ayaa dhabkuugu dhacaya le. Waay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle qowmiyadda Maryland ayaa si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in KGS maamulka loo yaqaano ama Koonfur Galbeed Soomaaliya in isaga keliya loo hoos imaanayo, isla markaasna Cabduqaadir uu si toosa ugu biirayo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo garan og yahay UPD, laakiin cid kale aanu u hoos fadhiisan talada Mayland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad ugu farxay arrintaasi oo aad u soo dhoweeyey farxad, iyada oo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu uga mahadnaqay isku xirkii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo xisbiga Turkiga ee ka taliya hadda talada haya, macnihii AKP maa lahaa B ama B, ma arkayse, macnihii isku xirka ay isku xirmeen ayaa looga mahadnaqay. Laakiin meeshaasi waxaa ku fashilmay qorshihii Maxamed Xuseen Rooble oo ah in uu kursiga Xasan markuu ka dego 2026-ka inuu bedelo uu doonayay, balse laakiin ninka Saleebaan Cabdiraxmaan Odowaa maantay uu la joogo xisbiga Erdogan, isla markaasna Rooble hadhe hadhe xaaladiisu ay tahay. Waxaase waali iyo layaab ah in haddana iyadoo sidaas ay tahay Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada hadal uu u socdo oo u dhexeeya hadda, macnihii uu jiro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu toos ugu biirayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo UPD. Xisbigaasi ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay Fahad Yaasiin inuu ku biiraa muddaa laga shaqaynayay. Jaamicaddan waxaa ka daawateen in Xasan markii xaajada ay ku cuslaatay Xamse iyo Fiqi Maraykanka ay u dhoofayeen iyagoo Xasan la dagaashan, in uu masaajidka istaagay, dad baa fashilin wada waxaasi uu ka yiri, markaasina uu dirsaday ergo, ma arkayse Fahad Yaasiin uu u dirsaday, Sanbaloolshe uu kow ka yahay. Ergadaasina macnihii intaasi wadahadal uu u socday, mar uu diidayey, mar uu ogola, mar uu soo dhadhawaanayay. Marka shuruud buu watay Fahad Yaasiin, shuruuddiisii ayaa ugu dambayntii la aqbilay saacadihii ugu dambeeyey. Fahad Yaasiin shuruudda uu watay waxay ahayd lamber 1, xisbiga UPD in laga saaro Mahad Salaad oo aad ay isu neceb yihiin. Tii iyada ahayd mudday ku adkayd, laakiin hadda natiijada waxay ku soo idlaatay ama ay ku soo dhammaatay in Mahad Salaad laga saaro xisbiga UPD, Fahad Yaasiin shuruuddiisii la aqbilo. Waxaana aqbilay Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iyagu ah, ma arkayse, macnihii laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud baallaha uu ku duulo ah. Saacaddan aan idinla hadlayno.